Filimka Nasiib kan waa mid ka mid ah aflaamta jaceylka, kaasoo ay Soomaalidu qaar aad u xiiseeyaan daawashadiisa. Waa filim la iskugu keenay aktaro awood ku lahaa Bollywoodka. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaara filimkan, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan kaa codsanaa inaad channel kusoo biirto, muuqaalka daad ka hesha like inoo saar, sii share gareeyo, la wadaag asxaabtaada, soona dhawaada saaxiibayaal. Filimka Nasiib waa mid ka mid ah aflaamta jaceylka aadka loo xiisan jiray xilligii shileemooyinka. Weli way jiraan dad xiiseeya daawashadiisa, maadaama filimkan uu yahay mid ka mid ah aflaamta heesihiisa aadka loo xiiseeyo dhegeysigooda. Filimkan 27 sano guuradiisa ayuu u dabaaldegi doonaa isbuuca soo aadan bartamaheeda markay ku beegan tahay 18-ka December, maadaama uu soo baxay 18-kii December sanadii 1997-dii, taasoo ka dhigan in 27 sano u dabaaldegi doono Arbacada soo aadan isbuuca soo socda. Saaxiibayaal, filimkan waxaa hogaamiyaalkooda ah Govinda, Mamta Kulkarni, Rahul Roy, Kader Khan, Shakti Kapoor iyo jilayaal kala dhowra. Waxaa si xusuud mudan atiishada filimkan Mamta Kulkarni muddo 25 sano kadib inay gudaha dalkeeda Hindiya ku laabatay isbuucii lasoo dhaafay. Atiishadan dabayaaqadii 97-dii ayay Hindiya iskaga tagtay, waxayna aaday dhankaasi isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo sheegtay inay u aaday inay barato yoga. Laakiin waxaa xusid mudnaa in gabadhu ay xiriir la lahayd mid kamid ah dadyooga daraagiska ka ganacsi. Xitaa waxaa la sheegay in atiishadan hadda ka hor dee la xiri gaaro oo 25 sano lagu xukumi gaaro oo dowladda dalka isku tag Imaaraadka ay ku xukumi gaartay, laakiin cadeymo waa lagu waayay atiishadani. Intaas kadib gabadhan waxay u guurtay dalka Andriiskan ahna ee Kenya, intaasoo sano ayayna ku nooleed. Isbuucii lasoo dhaafay ayayna dalka India ku laabatay atiishadan Mamta Kulkarni. Waxay ka mid ahayd atiishadii sagaashameydii aadka loo xiisan jiray aflaamteeda. Markaan eegno filimkan, waxaa agaasime ka ah ninka lagu magacaabo Kirti Kumar, halka soo saar uu ku yahay Vinay Kumar Zinga. Filimkan muusigada waxaa u garaacay walaalaha kale ah Nademi, sidoo kale Jaravan. Heesahana filimkan waxaa alifay ninka lagu magacaabo Samiir. Markaan eegno filimkan iyo tiyaatarada la saaran, waxaa la sheegaa in la saaray ka badan 80 tiyaatar. Lacagaha lagu qarash gareeyna waxaa lagu sheegaa 2.75 karoor, waa ku dhawaad 380,000 oo doolarka Mareykanka. Waxa uuna keenay 1.49 karoor, waana ku dhawaad ama in ka yar 210,000 oo doolarka Mareykanka. Natiijahan waxa uu noqday film disaster ama film burburay. Markaan ku leeyahay film burburay, yacni waa film aad loogu khasaaray. Markaan eegno filimkan xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay, hal iyo laba ayaan ka eegi doonaa. Xaqiiqada u horeysa, filimkan marka hore qorshihiisa wuxuu ahaa in aktaro ay ka wada noqdaan Govinda, Manish Karol iyo sidoo kale Jackie Banda, laakiin taasi maysan suurtagelin, waxaana markii dambe loo dhiibay Govinda, Mamta Kulkarni iyo Rahul Roy. Xaqiiqada labaad, filimkan waa filimkii ugu horreeyay kasoo wada muuqdaan ama isla keenaan Govinda iyo Mamta Kulkarni iyo aktarka lagu magacaabo Rahul Roy. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeeya xogtii xaqiiqooyinkii koobnaa idin kala wadaagaya filimka Jaceylka Nasiib. Fadlan haddaad ka hesha muuqaalka, like inoo saar, sii share gareeyo, la wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.